Ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay miino nooca dhulka lagu aasaa, taasi oo la geliyey mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland ay fashiliyeen, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigeen miino nooca dhulka lagu aasa ah, taasi oo la geliyey mid ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybtooda loo tababaray ama looga talagalay ka hortaga ee dhibaateynta iyo qaraxyada kooxaha khawaarijta ay dadka ku sameeyaan inay ka hortagaan looga talagalay ayaa saaka waxay howlgal yar oo waqti yar qaatay ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Fiafudow, waaxda Buulo Fatuure, halkaa oo kooxaha khawaarijta ah ay ugu talagaleen miinay yar ay inay dadka ku dhibaateeyaan ay ugu talagaleen baa warbixinteeda iyo raboodkeeda la helay. Waxaana si gaaban kusoo afjiray barnaamijka isaga ahaa ama barnaamijka kaga hortagay ciidamadii looga talagalay Jubbaland kooxda miinabaarka. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada miinabaarka oo iskaashanaya waxay soo saareen miinadii. Ciddu ay waxay ku gaartayna ma laha. Dee kooxaha khawaarijtana khasaare unbay ku tahay mar walba inay shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan bay ayaga ku dadaalaan, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxay ayagana waqti ay ku bixiyaan iyo maskax in naftooda ay u huraan shacabkooda Soomaaliyeed. Alxamdulillah, waana ka guuleysanay barnaamijka isaga ahaana, waa lasoo afjaray, waana lasoo bixi miinadii.
Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.